Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa maanta sheegtay inaanay jirin daawooyin dhacay iyo daawooyin lasoo qadimay wakhtigii loogu talagalay in ay suuqa soo galaan, kuwaasi oo caafimaadka shacabka Somaliland dhibaato weyn u geysan karaa. Muuqaalka iyo sawiro laga soo qaaday daawooyinka soo baxay 2016-ka oo aan weli la gaadhin ayaa lagu arkay suuqyada caasimadda Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Xasan Daahir Dhimbiil ayaa dafiray muuqaalada daawooyinka laga qaaday, isagoo oo farmasiyada ku eedeeyey in ay la wareegeen shaqadii wasaaraddiisa hoos imanaysay.
Wallahi anigu dawooyin dhacay ma ogin oo soo galay waddanka. Hadduu laakiin de nin muwaadin intuu dawo dhacday, dawo caadi ahayd marka hore ay farmasigiisa ku dhex dhacdana way dhici kartaa oo farmasigiisa ay ku dhex dhacdo, laakiin dawo dhacday oo rasmi oo airport ka soo dhashay boorka ma jirto, airport ka soo gashayna ma jirto. Laakiin waxaa dhici karta in farmasigii ama meeshii ay taalay muddo taallo meeshaa ku xumaato ama ay ku dhacdo. Taana waxay u taallaa qofka muwaadinka iyo damiirkiisa u taallaa, inuu qofka damiirkiisa garto dawadani way dhacday, waa in laga tuuraa. Way dhacdaa dawadani mar la isticmaali waayo oo ay mararka qaarkood meel ku dhacdo, adduunyadana way ka dhacday, waana la gubaa intoo laga qaado meeshii la gubaa. Taas mooyaane wax kale ma.
Wasiirka oo la weydiiyey wararka sheegaya in mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadku aanay gebi ahaanba imanin shaqada iyo howlmaalmeednada wasaaradda oo ay ku fashilmeen arrintaasi, ayaa isagu waxba kama jiraan ku tilmaamay.
Horta runtii annagu maalin walba waan joognaa wasaaradda. Maanta oo Khamiisa labadeeda wasiirba waxaan joognay wasaaradda. Wasaaraddu laba xafiis bay leedahay, mid xafiisyo ku dhex yaalla isbitaalka iyo ku yaalla wasaaradda. Waxaan joognay wasaaradda ku dhex yaalla, xafiis ku dhex yaalla isbitaalka. Waxaan sheegay wasiiradu waxay hawlay ku maqan yihiin, shirar baan tegnaa, hawlaan qabanaa. Hawluhu ma ahayn xafiiska un la fadhiye, waxaa lagu qabtaa shirar iyo meelo kale go'aanku ka gaadhaa lagu gaadhaa. Markaa shirar baanu ku maqnaanaa inta badan, laakiin inta badan wasaaradda ama anaa jooga ama wasiirkaa jooga ama agaasimaha, marna ma faaruqdo wasaaradda. Inta badan anigaa jooga. Marka ninkii waxaa sheegay dee isagaa isagay u taallaa runtii, laakiin annagu wasaaradda waa joognaa, wasaaraddu waa shaqaynaysaa, waana aad.
Hay-adda lagu magacaabo Quality Controlka ah oo ku magacaabani in ay iyadu kantaroosho islamarkaasina ay ka baadho bulshada Somaliland daawooyinka iyo cuntooyinka dhacay ayaa iyadu ah mid fadhiida oo gabtay hawshaasi. Wasaaradda caafimaadka Somaliland waxaa duhlooganaya fadeexado baahsan oo ay mudan tahay in ay ka jawaabaan mas-uuliyiinta wasaaraddaasi sababta keentay in suuqa lasoo geliyo daawooyin wakhtigoodii lasoo qadimay oo ku mudaysan in ay soo bixi doonaan sanadka 2016-ka oo aan la gaadhin, iyo sababaha keenay waxa ay wax uga qaban weyday dhibaatooyinka baahsan ee adeegyada caafimaad ee wasaaraddu ku shuqolka lahayd. Guud ahaanba degmooyinka iyo tuulooyinka Somaliland ayaa laga dayrinayaa goobaha caafimaadka iyo MCH-yada in hooyooyin badan ay sanad kasta ugu dhintaan umul aroor ama dhiigbax. Maxamuud Xuseen Jaamac, telefishinka caalamiga ee Star TV, magaalada Hargeysa.